Taa macnaheedu waxa weeye doorashadii baynu diyaargaroobay. Waa inoo 13-ka Noofembar iyo codkiinna.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxaa maanta xadhiga ka jaray xafiisyada cusub ee xisbiga uu ku yeelan doono degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Waxaana musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu fariin u diray shacabka Somaliland, isagoona ugu baaqay inay u diyaar garoobaan doorashooyinka Somaliland ku soo foodle.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Waa farxad weyn noo ammaanta inaannu soo furray xafiisyadii degmooyinka Maroodi Jeex qaar ka mid ah oo ugu horreeyey degmada Axmed Dhagax, waxaa ku xigay degmada Maxamuud Haybe, iminkana kii ugu dambeeyey ee maanta aanu furaynaa waa degmada Maxamed Mooge. Waxaanu kaloo soo furray laba xafiis oo dheeraad ah, xafiiska cilmi baadhista iyo xog ururinta iyo xafiiska odayaasha degmada Maxamed Mooge. Degmooyinkii kale waa noo harsan yihiin dhammaantood, iyagana xadhiggaannu ka jari doonnaa. Taa macnaheedu waxa weeye doorashadii baynu diyaargaroobaynaa. Sow diyaar ma tihidin? Diyaar ma tihidin? Waa inoo 13-ka Noofembar iyo codkiinna oo ku ridaa sanduuqa.
Liibaan Cismaan Cali, Saab TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.